Oohinay cabeysatay. Wow. Oh, shinira hag ee dhahan markaan oo kale si, you see, waxay ka mid tahay marka gabdhihii loo guday fircooniga dabcan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkankiisii kii Aka Odxaye oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad iyo aad u fiican tahay. Ilaahay baa maad iskale. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii 24 saaclaha ahaa, aalaaba aynu ugu hadli jirnay arrimaha bulshada. Maanta iyo waxaa idin wado Mrs Somalia. Mrs Somalia haddaa maqasho, waxaa kugu soo dhacayso jabka u dambeeyey ee nagu dhacay, Caaisha Cismaan Ekoa. Haddaba u kaadiya Mrs Somalia International, taas Mrs Somalia Africadaan ay ahayd. Mrs Somalia adduunka dhan, gabadha inoo matalaysay tookadii hore, horta meel fiican ee kusoo hartay, position fiican ayna geysay. Hadda tookadan, marka tookadan ayadaa u cadcad. Haddaba waxay dhigtay taariikh, waxay dhigtay daraamo, ama waxay la timid fikrad, fikraddaas oo ka ooheysiisay caddaankii oo idil, oo aan u malaynayo xitaa Netflixka inay filim ka soo sameyn doonaan. Daraamo fuusto waxay soo riixatay gaaladii oo dhan ay maanta ka oynayaan ilaa iyo shalay, taas oo weliba sababi karta in ay ku guuleysato Mrs Soomaaliya. Saa ogtihiin, Mrs Soomaaliya intiina badan wax badan kamaydan ogeyn. Gabadheeni markii ay tagtay habeenkaa oo aad wada daawanayseen liveka, ayaad waxaad ka ogaateen keliya in wejiga aan la qiimeyneyn, jirka la qiimeeyo, labiska la qiimeeyo, socodka la qiimeeyo, qaab hadalka la qiimeeyo, story telling wax la dhaho, in story aad ka sheekayso kugu saabsan wax sheegidda, waxaasoo dhan in la qiimeynayo. Marka haddaba gabadhan qiso ay ka sheekeysay oo caalamka oo dhan gelgishay ayaa waxay u eg tahayba inay ka saacidi doonto inay ku guuleysato Mrs Soomaaliya. Haddaba hal iyo labo aan qisada idin daaro, idinka naftirkiina khiiroon doono.
I was 7 years old. I was outside playing with my friends when I was picked up. My clothes were ripped off and I was taken to a room where three
7 jir baan ahaa, dibaddaan ku ciyaarayey, asxaabteedaan iskala ciyaarayey. Kadib waa lay soo qabtay, qol baa la igeliyey. Qolkaas waxaa ku jiray saddex dumar ah oo isugayey oo markaa wada qalabkan maaragtay, markii maaragtay la rabo in qof dee la dhayo oo kale iyo ama la gudayo oo kale. Haye.
Waited with blades, scissors, and all tools. These women were not doctors, not medically trained.
Haddaba waxay tiri qoftan dumar ah qof soo baratay wax oo medically trained ahayd oo dee horay usoo maaragtay cisbitaal iyo neersinimo iyo wax usoo martay ama gudida iyo waxaas aqoon u lahayd maba ahaynba. Haye.
Just tradition passed on through generations. They cut off my clitoris, the part of
Waxay tiri qaab oo lagu magacaabo hidiya dhaqan gudniin ah aa markaa laisku gudayaa bay tiri.
Meant for womanhood.
Madaxaayo waaye womanhood, mataqaanaa style Jarmalka markay tagtay alaabta ay samaysato waaye.
Then sliced away the inner labia and the outer labia.
Yacni alaabti aaway ee dhahayeen style ay soo xasuusisay tintirti oo litatare aad tan marka soo celisay. Qoftaan waxay ka hadlaysaa ama ay ka sheekeynaysaa Soomaaliya back home. Intii waa og tahay xiliyadii casri jaahiliga amaba xilligii dowladda burburka iyo diinta xitaa saa loogama dhisnayn dadku. Gadaal dambe ayay joojiyeen gudniinka fircooniga ayan diintu ogolayn. Marka waxay ka mid tahay marka gabdhihii loo guday fircooniga. Dabcan gabadhan qisadeeda say hadda uga sheekeynayso, storigaas ayay marka meesha ka sheegtay iyo qaabkii loo guday.
I remember I screamed in pain because during the procedure there's no anesthesia used, no comfort, only blood and loud silence.
Dhiiggaygaa iska baxayay tiri, cabaadkaygana wuu baxayay. Saa kuu sheegay, exactly waxay ka sheekeynaysaa islaamihii gabdhaha gudaayay iyo odayaasha xitaa anagana soo guda raggeena xitaa. Macnaha sida gaaladan oo kale qofka training inuu usoo maro, shahaado inuu u haysto, waxaas ma jirin. Islaanaha guriga iska keenaa ruf. Wiilasha qaar waxaa lagu sameyn jiray saanaa loo qabaa, sakiinaaba gaf laisaga siiyaha haddii la rabo, gadaal ujiida le maqleebo.
I remember crying and begging, but the woman told me to be quiet, to be brave, and to be proud.
Waa iska oran jiray. Naagta waxay dhahday, "Caadi iska dhig." Alaabihii Soomaaliya dhihi jiray camal waxaan, "Naag iska dhig, waryaa, naag iska dhig, aamus sadke haye."
Was part of our tradition. Once the cutting was done, my skin was stitched back together with thick thread or thorn, leaving only a tiny part of hole, barely enough for urine or blood to pass through. This process is called infibulation and is one of the most severe forms of FGM. After the procedure, I was laid in a dark room with my legs tightly tied together.
Ooynay cabeysatay. Wow, what a story teller ee gabadhan tahay. Storyga sida saxda ah ay uga sheekeysay, weliba qaabka storyga ee u sheegayso ayaaba cajaa'ib leh, taasoo ku kaliftay labadii maalin u dambeysay, shalay iyo maanta, gaaladii oo idil in ay wada oynayaan. Masraxa ay taagneyd markaas oo barnaamijka lagu qabanayeyna dadka joogay oo dhan ilinta ay ceshan waayeen. Haye. Ya oraya gabadheena landheerad waay, laakiin waxa ay ka hadlayso reality waaya. Waxa ay ka hadlayso hooyooyin fara badan, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, oo gabdhahooda fircoona u guday, kolley cilmi la-aana u geysay. Waa dembi in gabdhahooda ay cafiyaan waaye. Diiniyan ma banaano, waayo xanuun waaye. Caafimaad ahaan gabadha waxaa lagu leeyahay hadhow kale caadada gabadhan sayan ugu rafaadayna tan fircooniga loo gudo ugu rafaadaysaa. Marka run ahaantii diiniyanna ma banaano oo gabadhan waxay la oynayso waa waxay ku saxan tahay. Caafimaad ahaanna mar kasta dhibay maraan markii xilliga dhiigga ay marayaan, markii la guursado ha noqoto, yacni waa dareemi karaa xanuunkeeda. In ay kusoo bandhigto storygan ay uga sheekeysana xilli ku aadan ayadoo u tartamaysa Mrs Soomaaliya, that was a good idea run ahaantii. Waayo saan kuu sheegay, waxaa loo baahan yahay keliya quruxda iyo labiska inaad taqaano iyo socodka inaad taqaano keliya looma baahnee. Saan kuu sheegayba oo aad gabadheenii ee kusoo fashilantay Africa u tartamaysay, in storyteller aad tahay, aad soo jiidan kartid dad fara badan hortooda, aad kasoo jeedin kartid sheeko. Gabadheenana dadki waaba ka wada oysiisayba. Marka waxay dhalin kartaa qisadan saxda ah oo true storyga ah ay ka sheekeysay in ayba ku kaliftaba in ay noqoto guuleystaha. Gabadhan waa qurux badan tahay, saan kuu sheegay. Sanadka horena meel fiicanay kusoo hartay, ma qofkii toddobaad ay ahayd meelahaas adiga.
So
Oh, she need a hug ee dhahan markaan oo kale si, you see, okay.
After the procedure, I was laid in a dark room with my legs tightly together for days. And I remember I was in a room and I was bleeding every day. I had no toys, I had nothing. I only had charcoal next to me, and I used to draw on the wall next to me. And
Guys, haye, gabdho fara badan gabadhan wixii ku dhacay dabcan way ku dhaceen oo way soo mareen. Realityga marka laga hadlo dhabta saa idiin sheegayna, xilligii dowladda Siyaad Bare Soomaalida say hadda tahay ee diinta u fahmeen markaa Saa diinta laguma ahayn oo dugsiyo Qur-aan oo fara badan ma jirin. Realityga marka laga hadlo, gabdhahana inta badan dhaqan aynu lahayn oo say gabadha u sheegtay culture, dhaqan ahaan annagaa u haysanay iyo caado oo waxaa jirtay gabdhaha la toltoli jiray, inta hilibkooda la gooyo deedna la toltoli jiray. Marka run ahaantii gabdhahaas dhan oo gabadhan la mid ah waa gabadhan agekeeda hadda, ageka gabadhan ay jirto ayay jiraan. Waa iska 1990-kii ilaa sowad ilaa 1995-tii ilaa 2000 inta udhexeysay dadkaas waaye, iyo dadkii kasii horeeyey 1980-kii meelahaas iyo dadkii gabdhihii dhashay waaye. Run ahaanta aada uga xumahay. Gabadhaana waxaa u rajeynayaa inay noqoto gabadha ku guuleysan doonto Mrs Soomaaliya. Hal talana gabadhan waa siinaa. Gabadhan markii kaalin toddobaad ee gashay kabacdi oo ay isku sii diyaarinaysay hadda tartankan, haddana waxay sameysay in ay live soo gasho Soomaalida dhexdeeda, inay soo gasho ee Soomaalida kusoo badato, videoyo af Soomaali ay ku hadlaysa ee sameyso, live-afna inay soo gasho weekendiyada ayaan arkayay. Habeen waxaa jirtay gabadhan ee wiil say wallahi live la saarneyd ay barnaamijka hadlaysay. Barnaamijkaas ma raba hadda inaan inta ka sheego, laakiin barnaamijkaas wuxuu sababi karaa in uu dhibaateeyo u tartanka Mrs Soomaaliya, ilan gabadha Soomaalida coday uga baahan tahay. Marka tala ahaan inta waxaa uga soo jeedinaya gabadhan, barnaamijkii habeenkaas oo kale, ama si kaftan ha u ahaado ama caadi ha ahaado, oo yarka sii walaahiga uu kuu bilaaba kala murmaysay, don't ever do it again. Wax fiican ma aha. Soomaaliya u tartamoosaa, dadka Soomaalidana sidoodaba kaftan ma yaqaanaan, hal ilay leeyihiin ee wax ka arkaan. Maadaama aniga 10 sano hadda Soomaaliya dhexdeeda aan caan ka ahay, aadna aan u garanayo, waa iga tala, abaayo. Waxaana kuu rajeynayaa inaad noqoto guuleystaha, insha Allah.